Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray wejiga labaad ee qeybta taageerada ganacsiga dhallinyarada ku nool dalka, isaga oo shaaciyey in in ka badan 3 bilyan oo lacag ah la gaarsiiyey in ka badan 122,000 oo dhallinyaro ah, kuwaas oo mid kastahi oo iyaga ka mid ah la siiyey 25,000 oo shilinka dalkan ah si ay u bilaabaan ama ay u ballaariyaan ganacsiyadooda. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in lacagtan ay tahay qaybtii labaad ee taageerada loogu talagalay dhallinyarada, taasoo ka dhigan in ka faa'iidaysto kasta uu hadda guud ahaan helay 50,000 oo lacagta dalkan ah. Waxa uu xusay in mashruuca Nyota ee dhallinyarada lagu agoodsinaya uu noqday mid ka mid ah maalgelinta ugu weyn ee dowladda Kenya ay ku samayso horumarinta ganacsiyada dhallinyarada. Madaxweynaha ayaa sheegay in kumanaan ganacsiyo ah oo yaryar oo ku kala yaala gobolada dalka ay heleen dhiirigelin dhaqaale oo u sahashay inay kubciyaan ganacsiyadooda, isagoo tilmaamay in sheekooyinka guusha leh ee kasoo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Kenya, gaar ahaan dadkii lacagaha loo qeybiyey, ay caddayn u yihiin in xitaa maalgelin aan aad u badnayn ama aan weyneyn ay isbeddel muuqda keeni karta. Sidoo kale Madaxweyne William Ruto ayaa faray wasaaradda iskaashatooyinka iyo horumarinta ganacsiyada yaryar inay samayso nidaam aqoonsi oo qaran oo loogu talagalay ka faa'iidaystayaasha mashruucan Nyota Project si ay si fudud ugu helaan adeegyada iyo dhiirigelinta dowladda. Waxaa kale oo madaxweynaha uu faray hay-adaha maalgelinta dowladda sida Youth Enterprise Development Fund inay abuuraan sanduuq maalgelin ah oo gaar ah oo loogu talagalay kubcinta ganacsiyada ka faa'iidaystayaasha mashruuca Nyota. Intaa waxaa dheer, waxa uu ugu baaqay dowladaha ismaamulka inay ka dhaafaan ganacsatada Nyota ruqsadaha ganacsiga muddo hal sano ah. Barnaamijkan dhallinyarada ganacsiyadooda lagu agoodsiinaya ee loo yaqaano Nyota Project waxaa taageeray dowladda iyo World Bank, waxaana ujeedadiisu ay tahay in lagu yareeyo shaqo la'aanta dhallinyarada iyo in dhallinyarada la siiya dhiirigelin ay ku kubciyaan ganacsiyadooda. Waa deeq lacageed oo lagu bilaaba ama lagu bilaariyo ganacsiyada, sidoo kalena tababar lagu siiyaa xirfadaha dhallinyarada u baahan, xirfadaha ganacsiga iyo kuwa maamulka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.